Maamulka Puntland ayaa koobiyeyey Somaliland diyaaradda saaran bartamaha magaalada Hargeysa, taas oo astaan u ah xasuuqa shacabka Somaliland loo geystay. Waxaana diyaarad markaasi Puntland iyada oo koobi ah ay saartay magaalada Boosaaso, taas oo gebi ahaanba la arkayay saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada dadku ay siyaabo kala gedisan ay markaasi uga hadlayeen. Arrinta la yaabka leh ayaa ahaa Puntland maadaama iyada aan la xasuuqin Somaliland, laakiinse dhibaata ay ka dhacday la xasuuqay dadkeeda, diyaaradda Hargeysa taalana ay tahay mid markaasi astaan u ah dhibaatadii dhacday. Dadku waxay isweydiinayeen Puntland iyo xasuuqay, maxayse tahay diyaaradda markaasi taalada ay u sameysay ee markaasi magaalada Boosaaso la saaray. Arrintaasi ayaa dadka markaasi siyaabo kala gedisan ay uga hadlayeen saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Waxaana gebi ahaanba la tilmaamay in markaasi Puntland ay tahay mid markaasi tallaabo kastoo ay Somaliland qaado ay ka koobiyeyso, taasina ay tahay mid markaasi u muuqata in Somaliland ay role model u tahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Dhowaan u baahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu arkay baabuurta GMC-ga ee madaxweyne Biixi markaasi wafdigiisa uu ku galbin jiray ama uu markaasi ahaa shakhsiga markaasi lagu bartay isaga. Waxaana lagu arkay madaxtooyada Soomaaliya kadib markii Abiy Axmed uu kasoo degay garoonka magaalada Muqdisho in markaasi madaxtooyada gudaheeda lagu arkay laba gaari oo markaasi GMC ah oo markaasi laga soo kobiyeeyey Somaliland. Waxaana arrintaasi ay u muuqataa markaasi in Somaliland ay tahay meesha kaliya ee nidaamka dowladnimada iyo sidoo kale diblomaasiyadda iyo brotokoolkaba markaasi maamulada uu ka mid yahay Puntland iyo Soomaaliya ay soo koobiyeyeen, taasina ay markaasi Somaliland u tahay horumar iyo sidoo kale in ay tahay Somaliland meel markaasi lagu soo horto oo lama jirto, sidoo kalena ay tahay runtii wax aad loogu farxo. Hase haatee arrinta ugu weyn ee markaasi Puntland ee diyaaradda ay iyaduna ay saartay Boosaaso ayaa lagu tilmaamay in arrinkani uu yahay mid markaasi ay Somaliland kaga dayatay, sidoo kalena ay kaga koobiyeysay, maadaama iyaduna ay istiri Somaliland wax ayay ku heshay diyaaradda markaasi Hargeysa saaran, sidoo kalena markaasi dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda xaqiijisay in iyaduna sidaas oo kale ay dhahdo Soomaaliya ayaana xasuuqday. Geesta kale, waa markii ugu horeysay wasiir ka tirsan wasiirada Soomaaliya, welibana wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya Master Robow, ayaa xaqiijiyey in markaasi wadahadal uu dhex maray Somaliland, taas oo uu ku sheegay kadib markii bisha barakeysan ee Ramadaan lagu dhawaaqay Somaliland oo markaasi qalab markaasi casri ah soo iibsatay, taas oo gebi ahaanba ay ku baadhaysay bisha barakeysan ee Ramadaan. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland uu shaaciyey in deegaano ka mid ah Somaliland, gaar ahaan Burco, Hargeysa iyo Berbera, laga arkay bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya ayaa sheegay xiriir ay la sameeyeen Somaliland iyo deegaanada markaasi Somaliland oo laga arkay in ay ku waafaqeen, taasina ay tahay in markaasi shacabka reer Muqdisho iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya ay sidaasi ku soomaan maadaama Somaliland laga arkay, sidoo kalena wasiirka diinta awqaaftan ay wada hadleen. Arrintaasi ayaa markaasi iyadana waxay bilowday buuq ku aadan xiriirka markaasi Somaliland ka dhexeeya iyo Soomaaliya iyo sababta waqti xaadirkan kusoo aadan. Dadka reer Somaliland ayaa tilmaamay kuwooda markaasi dhanka wanaagsan ka eegaya in tani ay markaasi horumar u tahay Somaliland, maadaama in markaasi Somaliland lasoo dheegto lana soo xigto, sidoo kalena markaas uu u muuqdo wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya mid Somaliland u daba fadhiyo arrimaha diinta, taasi ay tahay wax weyn maadaama Somaliland ay kaga horeyso Soomaaliya dhanka markaasi qalabka iyo sidoo kale nidaamka iyo sidoo kale diintaba, ay tahay mid markaasi keentay in markaasi Mukhtaar Robow, waa wasiirka dowladda federaalk Soomaaliya, in uu ku dhawaaqo in markaasi Somaliland ay markaasi la soomayaan oo iyadoo ay tahay mid markaasi aragtay deegaanadeedana laga arkay. Geesta kale, dadka markaasi mucaarada xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay sheegeen in nasiib darro ay tahay in markaasi Somaliland iyo Soomaaliya ay hadda xiriir wada yeeshaan, taasoo la ogsoon yahay in markaasi dhibaato weyn dadka reer Somaliland ay ku hayaan nimanka koonfurta Soomaaliya dega ee markaasi nidaamka dowladnimo ee markaasi ay sheeganayaan dadka Somaliland ku carqaladeeya kuna dhibaateeya, taas oo ay tahay mid maanta in la tilmaamo in Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya dhanka diinta ay markaasi ka wada xiriiraan ay tahay runtii wax aada u xun.
Hase haatee waxaa lagu jiraa bil barakeysan oo Ramadaan. Wax kastoo wanaaga in la iskaga daydo way fiican tahay, laakiinse arrimaha siyaasadda iyo arrimaha diblomaasiyaddu waa mid goonideed ah oo markaasi qofka muslimka ah ee iska soo horjeedaan ama walaalkaaga ah in markaasi wixii markaasi dhibaato ka iman karta ama diinta leexin kara loo baahan yahay inaad markaasi iska ilaaliso. Si kastaba ahaatee, Somaliland iyo Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay dhanka horumarka waa ay ku kala duwanaayeen. Somaliland waxay sameynaysay horumaro kala gedisan, haddii ay noqoto horumarka dhanka diinta, horumarka dhanka diblomaasiyadda, horumarka dhanka dhaqanka iyo sidoo kale dhaqaalaha, taas oo markasta Soomaaliya iyaduna ay kaga daydo. Waxaana arrintani ay u tahay Somaliland guul, markaasi role model in markaasi loo daba fadhiisto. Iyo sidoo kale arrinta markaasi Puntland ay ku dhaqaaqday ee ah in markaasi diyaarad iyaduna ay Boosaaso saarto, Boosaasana markaasi diyaaraddaasi la saarana siyaabo kala gedisan dadka ay uga falceliyaan, kuna tilmaameen in Puntland ay tahay mid markastaba koobiyeynaysa Somaliland kuna dayanaysa, taasi oo markaasi xaqiiq noqotay in markaasi Somaliland ay tahay sanadihii ugu dambeysay laga soo bilaabo xilligii aasaaskeeda 1991 markii ay ka go'day ilaa iyo hadda oo ah 2025-ka in Soomaaliya inteeda kale, weliba koonfur iyo sidoo kale gobolada sokebe, ay Somaliland role model u tahay, haddii ay noqoto ammaanka, nidaamka iyo sidoo kale haddii ay noqoto dastuurka Somaliland ay samaysatay, taas oo markaasi xitaa Puntland dastuurka Somaliland ay koobiyeysay waxna ay ka bedeshay. Hadda dastuurka ay ku dhaqmaana ay tahay ka Somaliland. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa Somaliland inay tahay meel markaasi gebi ahaanba dadka markaasi koonfurta degan ay yihiin marna kuwa ay aflagaadeeyaan oo ay caayaan, marna markaasi ay kasoo dheegtaan waxyaabo kala gedisan, kuwaas oo markaasi waxyaabo iyagu ay sameyn waayeen Somaliland marka ay sameyso iyaguna ay yihiin kuwa ay kaga daydaan. Taasina waa mid ay ku ammaanan tahay xukuumadda Somaliland ee kala dambeysay laga soo bilaabay xilligii markaasi Somaliland la aasaasay iyo waqti xadirkan oo Somaliland 35 sano jirsatay oo nidaamkeeda dowladnimo uu awood yeeshay, taasi oo loo baahan yahay in dadka Somaliland ay maanka ku hayaan in dowladnimadooda iyo nidaamkooda isha lagu hayo, sidoo kalena ay ogaadaan in cadow fara badan ay leeyihiin, taasi oo ay markaasi kusoo dhuman karaan haddii iyagu aanay isku laab xaadhnayn oo markaa iyaga dhexdoodu dhibaato ay ka dhex jirto. Taasina loo baahan yahay in ay markaasi ka waantoobaan, sidoo kalena ay noqdaan kuwa markaasi ay gebi ahaanba dowladda ay la shaqeeyaan. Mucaaradada xun ee markaasi qallafsan ee markaasi nidaamka dowladnimo ka imanayana gebi ahaanba la iska daayo, wixii wanaagsanna la isku raaco, wixii xunna la iskaga hor yimaado. Taasina ay tahay midda keliya ee markaasi awoodda Somaliland kor u qaadaysa, Somalilandnimadeedna ay tahay mid sii jiraysa.